Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo xooggan ka sameeyay tuulooyin hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka waxay kala yihiin Muuri, Idimowa iyo Fida Muuse, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ciidamada dowladda sheegeen in ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid xooggan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaa si wadajir ah u fuliyey ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka.
Howlgalkaas horta markii horeysa aan kugu soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta ee deegaanka Lambar Konton ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnayn erida aan ku bacsino wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay in cadowga eridan laga sheegay maalmahan dhow si loo marti loo durjiyo meeshii kasoo kacto in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas wuu ahaa. Dee maalmahanba si aad ogtihiinba dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba, annaga waxaan ka samayn aagaga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lambar Konton, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idamow marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay, waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa kara toona ma laha. Hadafkeena had iyo jeerba sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta oo soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo cadowga maaragtay oo isleedahay inay kasoo dhawaa agtiisa kusoo dhawaa karaa inay ka hortagaan, laamaha amniga meel kastoo joogaan ay la soo xiriiraan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444 xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.